Asalaamu calaykum, kulan wacan. Halkani aad nagala socotaan waa Tubta Wararka. Falanqaynta wararka waxaa qodobada aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah: Maraykanka waxa uu muwaadiniintiisa ku amray in ay si deg deg ah uga soo baxaan Ruushka, iyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo sii laba kacleynaya maadaama ay Ukraine goobo cusub ay kala wareegayaan Ruushka. Maraykanka ayaa waxa uu muwaadiniintiisa ku amray in ay si deg deg ah uga soo baxaan Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay walaac xoogan kaga muujisay in dadka Maraykanka ah ee heysta dhalashada dalka Ruushka in Moscow u isticmaasho in ay ka caawiyaan dagaalka ay ka wado dalka Ukraine. Ruushka waxaa laga yaabaa in uu diido inuu aqoonsado dadka Ruushka ah ee heysta dhalashada labaad ee Maraykanka, isla markaana uu ka hor istaago in ay adeeg ka helaan qunsuliyadda Maraykanka, isaga oo diidan inay dadkaasi ka dhoofaan dalka Ruushka, isaga oo tallaabadaasi ula jeeda inuu dadkaasi u isticmaalo in ay ka mid noqdaan ciidamada kaydka ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda Maraykanka imaanaya in ay u safraan dalka Ruushka, iyaga oo u soo jeediyey in ay si kastaba ha ku noqotee ay ka soo baxaan Ruushka. Inuu dalkaasi uga soo baxo sida ugu dhaqsiyaha badan xilli ay xadidan yihiin duulimaadyada ganacsi ee ka imaanaya dalkaasi. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ka codsatay muwaadiniinta u dhashay Maraykanka balse asal ahaan ka soo jeeda Ruushka in ay waqti yar ay haystaan oo ayna uga soo baxaan dalkaasi. Balse Ruushka ayaa waxa ay ku eedeynayaan in dowladda Ruushka aysan doonayn in muwaadiniintaas Ameerikaanka ah ay ka baxaan, waxa ayna doonayaan in ay askareeyaan kadibna ay u isticmaalaan dagaalka ay kula jirto dowladda Ukraine, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ahay inaanu dalka Ruushka mas'uuliyad iska saaray xuquuqda isu soo baxyada nabadeed iyo xorriyadda hadalka. Sidaasi awgeed ay tahay in ay ka fogaadaan dhammaan isu soo baxyada siyaasadeed iyo kuwa bulsho, ayna ka fogaadaan inay sawirro ka qaadaan ciidamada ammaanka xilliyada ay socdaan mudaaharaadyada. Ruushka ayaa hore xabsiga u dhigay muwaadiniin Maraykan ah oo ka qayb galay isu soo baxa ka socda dalkaasi. Waxaa Ruushka toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday banaanbaxyo aad u tiro badan, kuwaas oo looga soo horjeeday in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu askarta iyo dhalinyarada u isticmaalo la dagaalanka dowladda Ukraine. Muwaadin u dhashay dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inaanu bannaanka u bixin muddo, isaga oo sheegay in uu ka cabsanayo in ay qabtaan ciidamada ammaanka kadibna lagu daro ciidamada degdega loo tababarayo ee keedka loona isticmaalo dagaalka. Waxaa la leeyahay boosteejooyinka iyo meelaha kale ay isugu yimaadaan ragga, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa faaruq ah, iyadoo cabsi laga qabo ama dadka ay cabsi ka qabaan in halkaasi ay ka kaxeeyaan ciidamada ammaanka kadibna dagaalka lagu daro. Dagaalka u dhexeeya Russia iyo weliba Ukraine ayaa waxa uu qaatay intii la filayay in ka badan. Markii uu bilaabanayay dagaalkani, inta badan dadka falaqeeya siyaasadda markii ay isbarbar dhigeen awoodaha dowladaha Ukraine iyo Russia, waxaa u soo baxday in Russia ay ku luqluqan doonto Ukraine muddo badanna ay ku qaadan doonin. Balse Russia ayaa in ka badan 7 bilood waxa ay awood u la'dahay in ay hal gobol si toos ah u qabsato. Gobollo dhowr ah oo ilaa iyo afar ah ayay ciidamada Ruushka ka dagaalamayaan, waxaana sidoo kale jiray in afti laga qaaday ee gobolladaasi, kuwaasi oo sheegay in ay ku biirayaan dalweynaha Russia.
Waxaana oggolaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxa uuna sheegay in dadka ku dhaqan goboladaasi ee gacanta ciidamada Ruushka ku jira ay ula dhaqmi doonaan sida gobolada kale ee Ruushya. Waxa ay sheegtay xukuumadda Moscow in ay sidoo kale goobaha ka maqan gacantooda ay dib u soo celin doonaan. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dunida oo dhan, gaar ahaan wadamada Yurub. Tan iyo markii uu bilowday waxaa hawada isku shareeray oo qaaliyoobay qiimaha la kala siista shidaalka, maadaama dowladda Ruushka ay tahay dowladda ugu badan ee siisa shidaalka wadamada Yurub. Waxaa jiray cunaqabateyno badan oo la saaray dowladda Ruushka, waxaana ka dambeeyey cunaqabateyntaas dowladda Maraykanka oo xifaaltan adag ee kala dhexeeya Ruushka. Ruushka iyadana waxa ay sheegtay in ay isticmaali doonto hubka nuclearka haddii ay u baahato, maadaama waddanka ay la dagaalayso ee Ukraine keliya uusan ahayn waddanka ee faragelinta ku haya ama dagaalka kula jira, aysan jiraan wadamo badan oo reer galbeedka oo Ingiriiska, Faransiiska iyo Amerika ay ka mid yihiin, kuwaasi oo Ukraine ka taageera dhanka saanada militariga, isgaarsiinta iyo sidoo kale dhanka istiraatiijiyadda. Ruushku waxa uu sheegay in uu Ukraine qabsan doono, balse sida hadda muuqata xaaladdu waa ay ka gedisan tahay sida loo maleynayay iyo sida kale sida uu Ruushka u maleynayay. Ukraine waa ay dagaalamaysaa inkastoo laga awood badan yahay oo burbur badan uu soo gaaray dalkaasi marka laga hadlo dhimashada dadka, dhaawacyada iyo weliba hantida ku burburtay ee tahay mid aada u tiro badan. Madaxweynaha Ukraine ninka lagu magacaabo Vladimir Zelensky, ninkan oo horey actor u ahaa, ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey wajahayay xaalado adag, isaga oo dagaal la galay dowlad aada u awood badan oo Ruushka lagu magacaabo. Dowladda Ruushka ma ahan dowlad awood yar, waxa ayna ka mid tahay dowladihii ugu awoodda badnaay ee ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka. Kadib waxaa dunida ka jiray laba quwadood oo lagu magacaabi jiray Midowgii Sofiyeet iyo NATO oo iminka weli jirto, balse Midowgii Sofiyeeti ayaa burburay, taasi oo kaliftay in Ruushka keligiis uu noqdo. Waddankan hadda uu dagaalka ka socdo ee Ukraine waxa uu ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Sidaasi daraaddeed Ukraine ayaa waxa ay isku dayday in ay ku biirto NATO, taas oo Maraykan waddanka la yidhahda Ruushka u cuntami weysay. Waxa uuna Ruushka ka cabsaday in haddii ay Ukraine oo xuduud la leh ay ku biirto midowda NATO, in halkaasi la keeni doono hub casri ah oo uu leeyahay dowladda Maraykanka, kaas oo waxyeelo iyo dhibaato u geysan kara ee dowladda dalka Ruushka. Wixii kusoo kordha hadduu Eeba ka raali noqdo qodobadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan channelka subscribe, comment. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.